بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suuratu lmursalaati, dabaylihii la diraayey suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna 50 aayatan, 50 aayadood weeye. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 77aad oo qur-aanka ka mida ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuradda tan waxaa la yidhaha suuratulmursalaad ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nuskhooyinka qaar ay qorayaan suuratu walmursalaad la yidhaahdo. Marka suuradda tanu nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay ku soo degtay habeen la yidhaahdo leylatljinni la dhaho ayay nabigu kusoo degtay. Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilka, waxau dhahay annagoo nabiga calayhi salaatu salaam la soconayna ayaan waxaan gaarnow dhahay meesha la yidhaahdo Qaarumina, meesha la yidhahdo ayaan gaarnay. Marka waxaa soo degtay markaasi suuradda tan ayaa soo degtay Qaarumina annakoo joogna, annagoo markaas nabiga calayhi salaatu salaam afkiisa ay ka dhammaatay oo nabigu uu akhriyey oo nabiga afkiisa ka qoyan tahay suuraddan. Meeshii markaasi qaarkii ayaa waxaa nooga soo boodow dhahay abeese ayaa nooga soo booday. Abeesadii markay soo booday annaguna waan ku boodna si aan u dilnow dhahay, ilaan waxay ka mid tahay xilliga iyo xaramka xayawaanka lagu dilaayay. Markaas waa naga baxsatow dhahay abeesadii. Markaasaa nabigu waxauna dhahay yuri calayhi salaatu salaam: wuqiitum sharahaa kamaa wuqiyat sharukum, sharteedii ayaa laydinka dhowray sida idinka shartiina iyadaba looga dhowro, idinkuna waa dili weyseen. Mataa qaarkan Qaaru Mina la yidhaahdo waa qaar mashhuura oo Mina ku yaala, oo markaasi weliba waxaa la dhahaa qaarulmursalaadna waa la yidhaah, oo suuratulmursalaada kusoo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku dhaaranayaa sifaad oo shana ayuu ku dhaaranayaa. Sifaadkaasna mawsuufkii laga sifeeyhayay waa maxduufo, waa xadfan yahay. Marka waxa la soo qadaraayo ayaa la isku khilaafsan yahay. Culammada bacdigood waxay ku soo qadaraan kulli, waxay kusoo qadaraan dabaylay kusoo qadaraan, qaarna waxay ku qadaraan malaa'igtay ku qadaraan dhammaantood, qaarna xoogaa waa kala bedelaan oo marna riyaaxay ku qadaraan dabayl, marna malaa'igay ku qadaraan. Marka hadda waxaa weeye in xoogaa la kala bedelo ayaana markaad fiirisa ayaa siyaaqu uu keenayaa, oo aan markaasi waxa weeye riyaax laga wada dhigin, malaa'igna aan laga wada dhigin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala mawsuufka lasoo qadaraayo waayo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuraddaa mar hadday tahay suurad makiya, waxay ka hadlaysaa saa horuu soo mari jirna usquululcaqiida ayay ka hadlaysaa, aayado dhowr ahoo ilaahay qudradiisa waxdaanihiisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheeda ayaa looga warrami doonaa, sidii hadda waxaa weeye suuradda hadda aynu kasoo baxnay oo kaleentood. Labadan suuradoodna markaasi si way isugu eg yihiin, sina waa isku khilaafsan yihiin, laakiin haddii aan dhammay tagna suuraddan ayaanu markaasaanu soo qaadanaynaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmursalaati. Waxaad soo qadaraysaa markaas mawsuufkiyaa wada maxduufa shantan sifo. Jawaabulqasamkuna waa imaanayaaho, waxau noqon doonaa inamaa tuucaduuna lawaaqic ayuu noqon doonaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmursalaati, warriyaaxi, dabayshiyaan ku dhaartow dhahay Ilaahay. Almursalaati oo la diraayow dhah Ilaahay, curfan, ayadoo israacraacsan. Warriyaaxi, dabayshiyaan ku dhaartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Almursalaati oo la diraayey dabayshaa markaasi waxa weeye ay riyaax mutataabicatan, dabayl israacraacsan weeye, ka curfil faras, faraska geylaantiisoo kale. Maxaa yeele faraska geylaantiisu waxaa weeye way isla xiriirtaa.
Curfantaa marka waa la xaalay karaa. War riyaaxi dabayshii aan ku dhaartow dhahay Alle, almursalaati oo la diraayey. Dabayshaan waxay noqon kartaa riyaaxul cadaabay noqon kartaa. Walmursalaati dabayshii aan ku dhaartow dhah Ilaahay, war riyaaxi dabayshii aan ku dhaartay, almursalaati oo la diraayey, curfan xaalay taa tii israac raacsan. Curfiga waxaa weeye markaasi saan horuu sheegnay, waxaa weeye mutataabicatan weeye, waa israac raacsan tahay, ka curafil faras, faraska geylaantiis oo kale. Falcaasifaati farriyaaxi dabayshii aan ku dhaartow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, alcaasifaati oo dhabanaysay, casfan dhabashow dha Ilaahay. Farriyaaxi dabayshii aan ku dhaartow dhahay Alle, alcaasifaati oo dhabanaysa, dabaysha hubuubadaa weeye, min alcasfi huwa shidda weeye, waxayna ka ratibmaysaa maaragtay walmursalaatidaas dabayshaas la dilaayo markaasi riixulcadaab weeye. Falcaasifaati dabayshii dhabanaysay ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay, casfan dhabashow dha Ilaahay. Dabaysha xoogga u socota weeye oo guryaha duminaysa, geedaha rujinaysa, wax kasta baabi'inaysa, badaha ina gasha markaasi badihii markaasi ay fatahayaan oo dadka ay laynayaan. Dabaylahan hadda gaalada tan iyo dadka uun lagu halaagayo weeye, oo dabayshii waxaa weeye way kacda la leeyahay oo baddi intaasaa biyihii soo baxeen oo dad laayanoo gurya baaba'sheen weeye. Waa riixul cadaab weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mutaysa Ilaahay uu ku diraayo. Wanaashiraati yow dha Ilaahay, warriyaaxi dabayshii aan ku dhaartow dha Ilaahay, annaashiraati oo faafaysow dha Ilaahay, nashran faafid. Middan waxaa weeye dabayshaanu arriyaax tunshiru lmadar weeye. Dabaysha marka waxaa laga wadaa midaan madarka kaxaynaysa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, warnaashiraati warriyaaxi dabayshii aan ku dhaartow dha Ilaahay, annaashiraati oo fidinaysow dha Ilaahay madarka, nashran fidin. Warriyaaxi dabayshii aan ku dhaartow dha Ilaahay, annaashiraati oo fidinaysa madarka, nashran fidinow Ilaahay. Falfaariqaati meeshaan waxaa leeyahay fal aayaati aayadihii aan ku dhaartay, fal aayaati aayadihii aan ku dhaartow dha Ilaahay, alfaariqaati oo kala bixinaya xaq iyo baadil farqan kala bixin. Waa aayatulqur'aan aa layidhi, tufariqu bayna alxaqi waalbaadili waalxalaali waalxaraami weeye. Waxay kala saarayaan xaq iyo baadil, xalaal iyo xaaraam. Falfaariqaati ow dha Ilaahay, fal aayaati aayadihii aan ku dhaartow dha Ilaahay, alfaariqaati oo kala saaraya oo kala bixinayay xaq iyo baadil iyo xalaal iyo xaaraam, farqan kala bixinow dha Ilaahay. Falmulqiyaati falmalaa'ikati usoo qadar meeshaana, malaa'igtii aan ku dhaartow dha Ilaahay, almulqiyaati oo ridaayey, dikran waxyiga ridaayey. Malaa'igta oo markaasi waxyiga lasoo degaysa weeye oo ambiyada u keenaysa ama rususha. Marka khaasatan waxay markaasi kusii rumoobaysaa malakul Jibriil weeye. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, falmulqiyaati falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dha Ilaahay. Ama malaa'igta hadda waxaa weeye meeshaan waa la macrifeeye, malaa'ig oo khaasa waa la yidhi, malaa'igtoo dhan waxyi ma keento. Falmulqiyaati falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dhahay Alle, almulqiyaati oo ridaayey, dikran dikriga waa qur-aan waxyiga weeye, cudran cudri daraaddeeda oo amase nudran digid daraaddeeda. Cudran ay lilicdaar weeye walindaar weeye min Allaahi tacaala. Waxaa weeye markaasi dadka markii malaa'igtu ay waxyiga u keento oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada markaasi waxyi lagu soo dejiyo, waxyigii risaalada dadka ay soo gaarsiiyaan, dadkaas wax cudur ahoo loo reeba ma jirto, cudurdaarkoodii waa dhammaada weeye. Markaasuu dhahay cudranow Ilaahay, ey liajli licdaarow dhahay, cudurdaarid daraaddeeda oo amase nudran digid daraaddeeda. Waa laga cudur daartay oo hadda waxaa weeye wax cudurhoy sheega karaa ma jirto. Cudranow dha Ilaahay ey lilicdaar wey.
Cudran ow nudrata laba mafcuul liajlihi waaye. Muraadkuna waxaa weeye bilicdaari wa isaalati acdaari alkhalaa'iq weeye, cudurdaar weeye in la suuliyo khalaa'iqda, maaragtay cudurdaarkooda la suuliyo. Indaarkuna takhwiif weeye, cudran cudurdaari daraaddeed u ilaahay. Isaalat lcudri weeye markaasi cudur la suuliyo can ilkhalaa'iqi laga zuuliyo. Maxaa yeele haddii waxa weeye waxyi uu yimaado oo rususha Ilaahay waxyi lagu soo dejiyo, khalaa'iqdina ay u sheegaan waxyigaas, dadku waxay ku cudur daaro karaan ma jirto. Haddana waxa weeye waa loo digayaaho, hadday waxa weeye rumay waayaan dacwadaas ama risaalada ama waxyigaa, hadday rumay waayaanne waa loo digayaaho, waa la halaagayaa. Marka waxa weeye lilicdaar walindaar weeye. Waxaa la sugayaa markaasi ilaan qasamaa soo socdee, jawaabaa la sugaya. Jawaabulqasam waa kan: inamaa kii tuucaduuna laydin yaboohayow dha Ilaahay. Kufaarta weeye markaasi, kufaaru haadihi alumma. Waagaas kufaaru makay ahayn, laakiin kufaaroo dhammaa loola jeedaa bacsiga iyo cadaabka la yaboohaayo. Inamaa kii tuucaduuna laydin yaboohaayow dhah Ilaahay, ey ina aladii tuucaduunahu, saas oo kale weeye. Maadaan ah bimacna ladii ah oo mawsuula weeye, caa'idkina markaasi maxduufo, ey ina aladii tuucaduunahu, saas oo kale weeye. Inamaa kii tuucaduuna la idin yaboohayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala la waaqicun, waa mid dhacaaya, kaa'inun laa maxaalata weeye, waa mid dhacaaya oo shaki ku jirin. Intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdaasoo kusoo dhaarta Alla subxaanahu wa tacaala. Waxa la adkaynaayana waxa weeye oo la sugaayo, waxa ay inkirayaan kufaartu inuu wax dhacaayo uu yahay in la caddeeyo weeye oo la sugo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa idaa waqtigii annujuumu xidigihii ow Ilaahay dumisad la tiro. Fa idaa waqtigii ow Ilaahay annujuumu xidigihii dumisad la tirow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa waqtigii ayuu dhahay Alla haddana subxaanahu wa tacaala assamaa'u samada furijad la faydow dhah Ilaahay. Samadaa markaa si la dildilaaciyo weeye, xidiguhu ayagaaba daadanaya markii samada la lulo, marka qiyaamadu ay dhacaysa weeye. Fa idaa waqtigii annujuumu xidigihii ow dha Ilaahay dumisad la tiro. Waidaa waqtigii assamaa'u samada furijad la faydo oo la dildilaaciyo. Waidaa waqtigii aljibaalu buurihi nusifad la bitiyow dhah Ilaahay, futitad la burburiyo wee la socodsiiyo. Waidaa waqtigii alrusulu rusushi uqitad loo waqtiyeeyow dhah Ilaahay, liayi yoomin yoonkii ka ahoo ujirad loo madaleeyey, liyowmi alfasli kala saarka maalintiisow dha Ilaahay. Jawaabdii meeshaan idana maxduuf weeye. Waqaca alfaslu bayna alkhalaa'iqi, markii intaasu dhacda waxaa dhacaya kala saarid oo khalaa'iqda la kala saaro. Waidaa waqtigii aljibaalu buurihii ow dha Ilaahay nusifad la bitiyo, futitad wey la burburiyo, la socodsiiyo. Waidaa waqtigii alrusulu rusushiyow dha Ilaahay, rusushi Ilaahay uu diray subxaanahu wa tacaala, wuqitad ama uqitad waxaa tireba loo waqtiyeeyo. Macnaha waxa weeye waxaa kaloo la akhriyaa uqitad markii la yidhaahdo la jamciyo weeye, uqitad la kulmiyo, waqti loo kulmiyo weeye. Liayi yoomin yoonkii ka ahoo ujirad loo madaleeyey. Yoonkan waxaa weeye yoonkii markaasi loo madaleeyey oo ahay inay ummadahooda ku markhaati kacaan risaalada inay gaarsiiyaan. Qiyaamadii markaasi laysu soo bixiyo waa maalinta markaasi madasha loogaga dhigay ooy hadhow ummadahoodiioo ku kufriyey ay ku markhaati kacayaan. Liayi yoomin yoonkii ka aho ujirad loo madaleeyow dha Ilaahay, liyowmilfasli ow dha Ilaahay, kala saarka maalintiisow dha Ilaahay. Liyowmilfasli ow dha kala saarka maalintiisa oo kala yowmulfasliga loo madaleeyey. Waqaca alfaslu bayna alkhalaa'iqi, markaas ayaa waxaa dhacaya khalaa'iqda in la kala saaro oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri loo kala saaro weeye. Qolana markaasi waxaa weeye naarta ay gasho, qolana waxaa weeye markaasi cadaabka ay gasho. Sidaas ayaa markaasaa loo kala saaraya. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmulfasli kala saarka yoonkiisu wuxuu yahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyow dha Alle subxaanahu wa tacaala Maa yoomulfasli, kala saarka yoonkiisu wuxuu yahay. Waa tahwiilun lisha'nihi, sha'nigiisa ayaa la weynaynayaa. Maalinta qiyaamo la iskala saaraayo oo khalaa'iqda janno iyo naar loo kala saaraayo, maalin aad iyo aad u weyn oo u shido badan ayay noqonaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weylun ayuu dha Ilaahay, shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, yooma idin maalintaasow dha Ilaahay, lilmukadibiina, kuwa beeniye ayuu u sugnaaday. Waciidkay iska leeyihiin waaye. Weylun ayuu dhah Ilaahay, weylunkaa waadi oo jahanamo ku yaalna waa lagu fasiraa, wax badan aan soo marnay. Weyluntaan mubtada weeye, waxaana socodsiiyey in mubtada laga dhigo, waxaa weeye duco waaye. Lilmukadibiinana khabarkeedi waaye. Yooma intaadoo daraf, weyluntaasay daraf u taha weeye. Hadda jumladatan weylun yooma idin lilmukadibiina ah, suuradda tan 10 jeer ayaa lagu soo celiyey. 10 jeer, 10 weylun yooma idin lilmukadibiina suuraddan ku jirta. Waxaa weeye tarkiib iyo tarhiib in la ziyaadiyaa la rabaa. Weylkaana waxaa weeye waa cadaab iyo khizyi ama waadi jahanamo ku yaalla weeye, oo markaasi cadaabka noocyaashiisoo dhan ay waadigaas ku dhex jiraan. Maxaa yeele asaraa waxaa soo aroortay nabigeena uu dhahay, curidad calaya jahannamu, jahanamaa lay bandhigay. Waa markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Falam ara fiiha waadiyan acdama min alweyl, waadi oo waadiyaasheeda weylka ka weyn oo ka weynin badan ma aragow dhah rasuulku calayhi salatu wasalaam. Culamada qaar waxay yidhahan waxaa weeye dadka ahlu naarkaa maasha ka dureerta meesha ay ku kulmaysa waaye, iyo sadiidkooda, carunkooda weeye ayaa laga wadaa. Inta way isu tegi karaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay, weylun waadiga naareed yooma idin maalintaasow dhah Ilaahay, lilmukadibiina, kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Kuwa beeniyey oo mukadibiinta ayaa weylkaas u sugnaadow dha Ilaahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa ummadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii rususha beeniyey alla inuu halaagay, kuwan dambane oo markaasi ummadaananeh in Ilaahay uu raacsiinaayo. Arrintaasuna waxaa weeye shay mukadibiinta lagu sameeyo ay tahay. Marka arrintaas waciidkaa Ilaahay gaalada u soo jeedinaayo gadaal ayaanu maaragtay casharadeena dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.